Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in lagu guulaystay qaliin lagu sameeyey boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, kadib markii la dhigay cisbitaal toddobaadkii hore. Wakaalada wararka ee dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in dhakhaatiirta cisbitaalka Boqor Faysal ay qaliin ku sameeyeen boqorka oo laga soo saaray xubinta xameetida. Sidoo kale wakaaladdu waxay sheegtay in caafimaadka boqorku uu wanaagsan yahay, islamarkaana u mahad celiyey dhakhaatiirta qaliinka ku sameeyey. Boqor Salmaan ayaa waxa uu kusii sugnaan doonaa cisbitaalka si loo baxnaaniyo islamarkaana loola socdo caafimaadkiisa. Boqor Salmaan oo 84 jir ayaa xukunka dalka Sacuudiga qabtay sanadkii 2015, wuxuuna dhaxal sugaha u magacaabay wiilkiisa Maxamed binu Salmaan. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.